Wax la uumba uumbay washkaxaa karoon.
And police have now arrested a 14-year-old boy in connection with the stabbing death of a 71-year-old woman in North York.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan, sharafta leh, meel walba joogtiin waan wada salaam, salaan qiimo badan, qurux badan oo sharaf leh.
Police say the woman was stabbed while she was loading groceries in her car at a shopping plaza on Thursday morning. Police described the attack as unprovoked. The name of the suspect cannot be released under the Youth Criminal Justice Act, but he has been charged with second degree murder.
Waxaan rabaa inaan ii sheego ninkii 14 jirka ahaay oo dili naagtii 71 jirka dili waa la soo qabsaday, si horan usoo sheegay.
Now, the victim has been identified as 71-year-old Shanaz Pestonji of Toronto. Investigators say she was attacked again loading groceries in her car at a parking lot. She was rushed to hospital where she later died.
God aweesa gal waa lu soo bixiyaa, haddii wax dhumaayo male. Meeshaan horta America la dhahaa, nin dhuuma kara male. Waa la soo qabsaday, waana la xiri xiriya Soomaali weyn. Marka kan waxaa leesan isnuu yahay inaa is ilaalisiin, ilmihiina ilaalisiin. Sheekada cabsi cabsiya naqati, mindi mindi ee naqati. Marka halis ilaaliyo. 70 jir waa fakaweysay, adoo 25 jirtiid, 30 jirtiid maxaa dhehey? Do your homework.